Gabaray, Ilaahay nicmada uu ku siiyey qarso, waxay doonta ha noqoto qarso, cidna ha iska tusin, social media ha iska keenin. Ilaahay ilma hadduu ku siiyey qarso, oo Ilaahay hadduu guur wanaagsan oo dhisan oo fiican ku siiyey qarso, oo Ilaahay hadduu ganacsi ku siiyey qarso, oo hantida iyo waxa uu Ilaahay ku siiyey oo dhan qarso. Wax waliba uu Ilaahay ku siiyey aday kuu gooni yihiin, qarso. Waxaada social media ha iska keenin oo banaanka ha iska keenin, ha iska soo duuduubin. Sababta mataqaanaa? Qof aan ilmaha la siinin baa jira, qof aan Ilaahay caafimaadka siinin baa jira, qof Ilaahay waxaan oo dhan uusan siinin baa jira. Qof markaa waxaa jira aan qoorin qofka kale inuu maasha Allah yiraahdo, Ilaahay ha u barakeeyo uu yiraahdo. Qof waxaa jira il kulul baa jira, qof ka xun noloshaa baa jira. Hadhow marka dhibaatadu markay kugu dhacdo, cid wax kuu qaban kartaa oo ma jirtay aan Ilaahay ka ahayn. Ilaahay ku faan kumau dhihin, Ilaahayna dadka tustus kumau dhihine, Ilaahay ii mahadnaq buu ku yiri. Ilaahay u mahad celi. Marka alxamdulilah intaad tidhaahdid oo gacmaha cirka u taagtid, waxaada qarso. Waxaan aragnaa gabdho badan maanta caruurtoodii, noloshoodii, guryahoodii, wax walban banaankii keenayaan, wax walba social media ayay yahay. So hadhow haddii aad dhibaatootaan oo il iyo wax idin soo gaaraan, maxaa samay rabtaan? Wixiina qarsada, alxamdulilah dhaha.